Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli maanta waxaa lagu soo dhoweeyey dhinaca iyo magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay suldaanku inuu ka hor imaadsan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee ay ku midoobeen Maakhir iyo SSC. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, ahna ninka hadda wax ka dhisay maamul goboleedka Waqooyi Bari kuna sugan magaalada Laasacaanood, ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray gabay sarbeeb ah. Wuxuu dhahay: doqon baa halkii lagu qali lahaa qoorta soo dhigane, maniga midya lay qarshaa laygu qali doono. Guddoomiyuhu gabaygan ma suldaankiisa ayuu ku durhayaa, ma maamul goboleedka Waqooyi Bari ee asagu dhismihiisa kowda uu ka ahaa ayuu wax ka dhaliilahaya? Lama garanayo, laakiin gabaygaas sarbeebta ayuu soo dhigo, uu leeyahay maniga midya lay qarshaa laygu qali doono. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa jira ciidamo xidhay waddada weyn ee isku xidha Laasacaanood iyo magaalada Garowe. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay gadoodsan yihiin. Laba si ayaa la isku garab wadaa. Kow, midda koowaad waxaa la leeyahay dowladda federaalka ciidamo ay ka qoranayso maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa ciidamadan laga reebay, saasayna ka gadoodsan yihiin. Sidoo kale dad kale waxay leeyihiin maye xildhibaanada qaybo ka mid a oo dad kale leeyahay isdabamarin iyo boob baa dhacay ayay dhinaca beeshooda ayay ka gadoodsan yihiin oo ay leeyihiin beel ayaa wax maroorsatay oo Firdhiye ayay eedayn hayaan. Sidoo kale baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay fadhigii koowaad maanta iskugu imaaday. Maalintii shalay ahayd ayay guddoomiye iska dhex qabteen ninka ugu da'da weyna. Maanta ayuu shir guddoomiyey, 7 xubnood ayuu magacaabay. Toddobadaa xubnood waxay ka soo shaqayn doonaan guddoomiyihii saxdahaa ee baarlamaankan uu yeelan lahaa iyo xilliga la dooran lahaa iyo qaabka shaqadaas ayay gelahayaan. Waxaa kasii dambayn doona in la geli doono madaxweynihii iyo doorashada. Cali Xoosh ayaa ka khudbeeya baarlamaanka, sheegayna wixii maanta ka dambeeya in iyagu shaqada bannaanka ay ka joogaan oo kormeer keliya ay ka ahaan hayaan, balse wixii hadda ka dambeeya shaqada uu baarlamaanku la wareegaya maamul goboleedka Waqooyi Bari uu yeesha. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa oon ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, aan ku bilowno suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Suldaankaas oo ku sugnaa dhinaca iyo Baran bilihii ugu dambeeyey ayay wararku sheegahayaan inuu maanta gaadhay dhinaca iyo magaalada Boosaaso. Si diiran ayaa halka loogu soo dhoweeyey. Waxaa la leeyahay suldaanku wuxuu ka gadoodsan yahay ama ka hor imaadsan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee ay ku midoobeen Maakhir iyo SSC, deegaanadaas oo asagu suldaan uu ka yahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo asaga ayaa shir yeelan doona sida wararku ay sheegahayaan, wuxuuna si cad u soo saari doonaa in deegaanada suldaanka asaga uu ka yahay ee Highland iyo gobolka Sanaag wax la dhaho Waqooyi Bari in uusan ka shaqayn doonin. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, abwaanka ninka lagu magacaabo Jibriil, ayaa maanta wuxuu qoray gabay, gabaygaasoo si sarbeeb ah uu u qoray bartiisa Facebookana uu u soo dhigay. Siyaabo kala bedelan ayaa looga falceliyey gabaygaas. Abwaanku gabayga uu mariyey horay ayaan ku soo sheegay, balse mar kale haddii aan ku celinno, doqon baa halkii loo qarshaa qoorta soo dhigan buu dhahay. Malaha qoorta soo gashani meeshii loo qoriyey ee qoolintayd ee la rabay in lagu dhibaateeyay doqontu iska soo gelaysa. Maniga midyo lay qarshaa buu laygu qali doono, midyo miyaa lay qarinaya aniga laygu gowrici doono. Gabaygaa sarbeebta abwaankuma wuxuu oola jeedaa suldaankiisa oo uu dhaliilsan yahay waxa uu u socdo oo uu ka hor imaadsan yahay, misene maamul goboleedka Waqooyi Bari oo asaguba kow uu ka ahaa dadka dhisay ayuu wax ka saluugan yahay oo gabayga saas ayuu u wadaa. Ma garanayna, laakiin halkaa ooma dhaafayno. Hagaag, haddii aan aadno jidka isku xidha magaalada Garowe iyo magaalada Laasacaanood ee laamiga, ciidamo ayaa xidhay. Ciidamada waxaa la sheegay inay gadoodsan yihiin, laakiin dadku laba si ama laba siyaabo ayaa isku garab wadaan. Waxaa la leeyahay ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay qorayso ayaa laga reebay, ayaguna waxay rabeen inay ciidanka ku biiraan, saas ayay ka gadoodsan yihiin oo waddada ay ku xidheen. Dadka kale waxay leeyihiin waxay dursan yihiin sida baarlamaanka loo qaybsaday ama wax loo wado, halkaa ayayna ka xanaaqsan yihiin oo gadood dhinacaas ay ka sameeyeen, beel ahaan ayay u sameeyeen ayaa la leeyahay. Laakiin ma kala ogin annagu.
Labadaas midda saxda ee ciidamadaas ay waddada u xidheen. Haddii aan ku laabanno dhinaca iyo baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, maanta markii ugu horreysay ayay shirkooda iskugu imaadeen. 77 xubnood ayaa soo xaadiray shirka oo imaaday goobta. Ninka ugu da'da weyn ayaa shirka guddoomiyey, lagana dhigay ku meelgaadh inuu sii hogaamiyo baarlamaanka. 7da xubnood ee la qabtay waxay ka shaqayn doonaan sidii loo soo dooran lahaa guddoomiyihii rasmiga ahaa ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari uu yeelan lahaa. Cali Xoosh ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad, khudbaddaas oo uu kula dardaarmay baarlamaanka, uuna u sheegay hadda wixii ka dambeeya annagu shaqada bannaanka ayaan ka joognaa, idinka ayaa iskale, laakiin korjoogtayn ayaan ka ahaanina ayuu dhahay. Bal codka Cali Xoosh aan wada dhegaysan.
Innagoo dhanna waxaan iskugu hambalyeynaynaa mar labaad dhismaha statekan cusub oo maanta baarlamaankiisii halkan uu fadhiyo. Haddii uu fadhiyana ay tahay in statekaasi uu yahay state hirgalay oo rukunkiisa koowaad istaagay. Waxaan u hambalyeynayaa, mahad ballaarina u jeedinayaa dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo shaqadan soo qabtay oo marxaladaha kala duwan iyo xilliyada adag soo jiirsiiyey, ama oday ha noqoto ama guddiyadii ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, dhammaan intii ka soo shaqaysay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa inoo dhismay baarlamaankii, waajibaadkiisa waa taqaaniin: matalaadda deegaanka, ilaalinta qarannimada, xeerarka ansixintooda iyo dhammaan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxaa khuseeya dowladnimo oo aasaas u ah oo ama xeerar ah ama ilaalinta qarannimo ah. Maanta waxaa iska qabateen guddigii ka soo shaqayn lahaa guddoonka inuu dhammaystiro. Wixii ka dambeeyana waa madaxweynihii iyo markii uu inoo dhismo, muxuu ahaa, guddoonku dhismo, halkaasaa la aadi doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kuulmeergaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey, inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka niraahno, laakiin shaqadii idinka ag taalla. Ilaahay idinku guuleeyo, waxa wanaagsan baa inoo qasbo.
Horay haddii aan oga sii soconno hadalka Cali Xoosh, baarlamaanka wuu la dardaarmay, wixii maanta ka dambeeyana shaqada idinka ayaa la wareegahayaa, annaguna korjoogtayn ayaan ka ahaanaynaa ayuu dhahay. Qodobka ugu muhiimsan, suldaankii haddaan ku noqonno dhinaca iyo magaalada Boosaaso maanta tegey, suldaankaas si toosa wuxuu uga hor imaadsan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ay iskugu beereen SC iyo Maakhir. Isagana dhinaca Maakhir ayuu oday ka yahay. Wuxuu sheegay deegaanadiisa inuusan maamulkan ka shaqayn doonin. Siciid Cabdulaahi Deni ayay shir wada yeelan doonaan, wixii ka soo baxaana iyadana halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal.